Afar Cali Abakor intay hareeraha iga galaan, midna hudheel igu ballamiyo, midna ii xukumo, midna aanu isu laynaa. Xaashaana libinkaa xis, xaashaana libinkaa xistiye xumihii waa yaab. Cabdiraxmaan buu la damiir yahay, uu sidiisa la yahay oo intuu garanayay way dhaaftay. Qofka yidhahda Liibaan oo Cabdiraxmaan daa, doqon weeye, waa doqon. Hadda may maqlaysaan? Waa doqon, waa qofkaasaaba doqonaan ku leeyahay. Doqon buu qofkaasi la mid yahay, doqon buu qofkaasi waa
Qofkii ku yidhahda daa.
Qofka yidhaahda Cabdiraxmaan daa waa doqon, waa doqon. Eeg ba sababta doqon iyaa ku sheegay.
Miyaan tolkaa ku bari karin adiga oo kula hadli karay?
Tolkay ma isaga baryaana xorriyadda ii soo daayaan? Sideed sideed cisho naqiska u daydayaan. Dembigaan se ku mutaystay? Bal idigu adigu Cabdikaysa isweydiiyo, dembigaan ku mutaystay in Somaliland oo xafladaynaysa.
Horta waaba doqomada, sababtoo tahay inkaada Libaano waaba doqomada. Eeg, waa lagu xiray, waa sax, dhib ma leh, laakiin adigiyo ma adigiyo Ciro ama kuwa ku xiray, ma kuwaas in kala qaban waaye? Hadday garxasina ma jirto. Bal doqonnimadeena haddana hiidkeena wada gaaraya. Eeg, ninkan nabada oo tolkii la heshiiya oo Ciro la heshiiya, ummadii la heshiiyeysa, muxuu soo laaban waayey? Anigu taan ku wareeray waa taaba, taan ku wareeray waaba taaba. Ninkii waa la xiray, waa sax, dhib male, ninka ragga waa la xiraa oo dee ceeb ma aha, laakiin ninkii reer dhan buu ka soo jeedaa, waa nin weyn oo la wada garanayo, waa nin Ciro soo dhisay, waa nin Ciro wax soo wada shaqayn jiraan. Garxajiskani halkana way ka ooyaya, hiidka wada gaaraya. Maxaa kalifay inuu tigta, inuu soo laabto, Ingiriis ku soo laabto, iyagoo isagoo colla ah, iyagoo cola isku kacsan? Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa? Hiidku muxuu inii gaaraya? Laakiin haddii taasi dhici weyday, hiidku muxuu inii gaaraya? Xeejista taada.
Maya, dhegeyso Kayso, muhiimadda tu waxaa jirta saddex point inaan ka hadalnaya.
Adaa ku weydiinaya, adaa su-aasha ku weydiinaya.
Ina yaroo Muuse Cabdalla, ina yaroo Muuse Caraa ayaan qolkiisa ka hadlay. Mid kale uu adeerudiyey sidii aniga lay weeraray ayaa soo orday oo u xidhay sanad iyo 4 bilood ku xidhay. Waa laba ciyaala oo midna Abakar looga yimi.
Wuxuu ma iga tagta anna yaa leexinine, ma iga tagti?
Saa la yidhi, Liibaan sideed uga hadashaa? Sideed Liibaan uga hadashaa adeerkay? Shalayna Liibaan maxaa la yidhi? Sideed Jaamac Gaabush uga hadashaa? Cabdillahi Colojoog baa yimi, qorigii guriga yaalle keen. Hoo baan idhi. Eeg, masi qoriga iyaga bidhi haddaad Jaamac islayseen. Cabdi baa kaah igu weeraro, waa taa ogeydeen. Ninkan isaynay waa Jaamac, kaah buu igu weeraray, waan iska aamusay, Ciraa ii xidhay. Eeg, waa reer bay ahaayeen markaa. Reerka Cali Abakor ahaa raggooda weerarka wada hayay iyo Cabdiyoo lunsan, Jaamac ka kale ina yaro Muse Carraa. Markaan ka hadlayna waxaa la yidhi, see Liibaan qolkiisa uga hadli kartaa? Qab ina yaro kale Muse Cabdallah baa xidhay, anna Jaamac Gaabush iyo Cirriya Cabdi bay wada xidhay. Eeg, iyo Xariirna Kabuur oo caaqilkooda. Marka taayado annagu waa personal, ma aha Somaliland qadiyad Garxajis, Isaaq, Sheekh, waxa halkaa ii dhiga. Aniga Cabdiraxmaan waa personal, isaguna wuu ogyahay waxaan ugu maqanay inaan god madow ugu maqanay, isna wuu ogyahay. Isaguna god madow buu ii diyaariyo, horaa buu iigu riday. Eeg, isaguna god madow iyo huluul horaa buu iigu riday, to aanan galabsan oo aan naga dhexaynin, to aanan galabsan oo naga dhexayn buu hore iigu riday. Anna tu uu galabsadaan siinaya, labada anaa xaq ku taagan. Tuu shaqaystaan siinaya. Koobka biyaha haddaad khamri ku shubatana waad ku shubatay, haddaad caana ku shubatana Ilaahay baad ku caabudday oo nimcadiisaad cabtay. Cabdiraxmaan isagaa ku shubtay khamriga, ayuu ku sakhraamin. Ha ku sakhraamin Cabdiraxmaano, inaad sunsa ku siin maayo aad ku dhimato, waayo qarankuna wuu kula dhimanaya. Shalayna badbaadadii iyo taladii aan bixinayaad qaadatay waxay ahayd dee sun kumaan siinaynin ee khamrigii baa kugu batayoo cagado biyo cab baan ku yidhi. Markaad iminka madaxa la soo kacdana halkeennii bay inoo ahaanaysaa. Maba caafimaad ayaan ku yidhi, wallaahi inaan caafimaadba i jirin Liibaan haddii la yidha ilaan aarsado. Weligayna ma caafina ilaa hadafkaygaan gaadho. Hadafkayga waxa weeye ninkaasoo daalaadhacay oo caafimaad ahaan iyo qalbi ahaan iyo tala ahaanba u dhaadhacay oo qalbiga ka daalan inuu kursiga ka tago, taarikh xumana ka raacdo, magac xumana ka raacdo. Intaa haddaan waayo, intaa haddaan waayaan idinku yidhi ii duuba, haddaan waayaan idinku yidhi ii duuba. Waxa igu wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan madaxweyne dambe mucaarad iyo maxaafid noqonin, siyaasaddana waan ka baxaya. Anaa idiin dhaartay, Ilaahay hortiisaanan idinku dhaartay. Hadduu Cabdiraxmaan sanad nasto, sanad oy dowladdiisu degto, hadduu sanad nasto baan idinku idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi siyaasaddan ka baxaya. Madaxweyne dambe midna mucaarad noqon maayo, midna maxaafid noqon maayo, midna dhisi maayo, midna dumin maayo, waayo waan fashilmayba. Soo Ilahay ballan idinkuma angelin taa haya.
Haddii tolkaa kaa baryaana ka war taa.
Tolkay waxay ka ii baryilaayeen xorriyadda, markaa tol wax baryada ma lihin.
Maya, ee dhegeyso, muhiimadda meesha taagan waxa weeyaan Maadaama Cabdiraxmaan dadkiisii aanu hadda doortay ee dhibaatadaa usoo galay ee u qaylinayay aanu xilka siinin, aanu maqlaynin oo uu albaabada ka xidhay, tolka baryaaya waa kee, Kiisow?
Dee kuwan hadda ee soo qabsana caytamaya ka mid ah.
Dee dadkana dad wadankii
Adigaa ka mid ah, anigaa ka mid ah tolka de.
Anigu ma ani waa ogahay, adaa ka mid ah, anaa ka mid ah.
Kuwaan soo qabsanaya caytamaya baa ka mid ah ooyaya.
Dadkan wadankii war ma hayaan.
Kayso, waan ku salaamayaa.
Kayso, Kayso, waan salaamay. Liibaan, su'aal ma weydiiyaa?
Kala hadla, kala hadla, no, no, kala hadla.
Ha, u yarkaad walaal, anaa kaa soo horreeyay. Horta Kayso waan ku salaamayaa. Abti Liibaan oo adigana aad baan kuu salaamayaa. Caaqilka Somaliland, sharafi korkaaga ha ahaato. Laba su'aalood oo keliyaan abti ku weydiinayaa. Mid waa mide dowladda Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaa dani ugu jirtaa inuu horta isku shaandhayn sameeyo si uu qaranku ku badbaado. 4 sano inuu daalaadhaco uu sidan kusii socdo ha dhammaystabaa tiri. Haddii siyaasadiisu imanka fashilka aynu arkano ee qaybtii sirdoonka ka dhimatay, imanka dadkii Boorame lagu dilay 3 bilood ka hor baan kasii qaylinay, dad baa afduub lagu soo geliyey magaalada Boorame, dadkiibaa fooqya fuulay oo buuqii ka faa'iidaystay, askartiiyo shicibkiiba madaxa ka dilay. Xaggii sirdoonka way ka baaba'day. Dowladdii hore Muuse Bixi sirdoonka way ka adkayd. Markuu xilka qabtay Cabdiraxmaan Ciro, anigu waxaan ku taliyay inaanu sirdoonka
Xaggee kaasoo tiilas calala soo galay maaha. Hadda adigu adeerkeeba noo xayeysiinaysaa inaa
Maye, adeerka ma wallahi si daacadaan u hadlaya.
War horta Kaysow, Kaysow, Somaliland oo dhan qol u daadihisaa wixii adeer ka daa.
Waaye, wad wad, waaye, waaye.
Adeereyn qolalkana doodaha dadku way wada diisaa.
Ha wallahi uma hadlayo Kiisoo si adeera, wallahi daacad baan u hadlaya.
Waaye. Waaye, wad. Waaye, waaye, wada wada.
Adigaa marti lagu yahay, mar haddii marti lagu yaa weerari.
Markaad markaad xukunka ku cusubtay
Ile maqaxyo rabbi ku carraa maahe ka daadiya.
Markaad xukunka ku cusubtay ee xil wareejin gaadho, sirdoonkii hore muddo sanada waa la daayaa, waayo arag buu u leeyahay, mid dambo ka fiican inta la helayaa lagu bedelaa. Markiiba xilkuu ka qaaday. Boorama in badan bay karkaraysay, laga qaylinayay ee xuduudaha laga soo gelayay, ee dad soo gelayeen Awdal State wata Etoobiya ka imanayay oo kacdoon dadka ku waday. Intaasoo dhan xukuumaddu way arkaysay, waanun ka qaylina, waxbana kamuu qaban. Tiina way soo baxdo, mudaharaadkii bay karkariyeen oo isleebaray madaxa kaga toogteen, intay dariiskii ciidanka u gashadeen iyo booliiskiina dileen. Dee maadaama ay fashilkaa ay siyaasaddii xaggaa ka noqotay dowladdii Cabdiraxmaan Ciro, abti siduu Cabdiraxmaan Ciro abti siduu u dhammaysan karaa 4 sano haddaanu isbeddel iyo ismaqal aanu keenin, aanu ummadana la hadlin? Inay diblomaasiyaddu dadku shaki bay gelisaa. Marna diblomaasiyadda caalamkaa loo isticmaalaa, marna dadkaagaa wax loo sheegaa la dejiyaa. Hadduu yidhaa diblomaasina waanahay, dowladdiisiina sida ay u fashilantahay ay kala hadlayso, saddex go'aan soo kala saarayso, siduu 4 sano u dhammaysan karayaa? Inan dalkii qaranka dad baa ilaashanaya, adowgaa ku badan, waa la soo weerarayaa waddanka, siduu abta u ilaashan karaya haddaanu xel keenin, aanu talo wanaagsan qaadan, isku shaandhayn aanu samayn, aanu sirdoonka adkayn, ummaddiisana aanu wax u sheegin?
Horta eeg, qofku hadday intay garanaysay ay dhaafto, maxaad weydiinaysaa? Eeg, odaygan anaa dhisto aqaanaa, kursigana saartay, xiligaygii baana ku fadhiya. Intuu garanayay way dhaaftay, maxaa kale markaa xala dhaaftay? Maxaa kale markaa xala? Eeg.
Wallaahi waxa xalada inaan qaranka badbaadina markaa.
De waa la badbaadinaya, taladaa la siinaya. Siraaye 17 wuxuu lahaa mustambeeda.
Waka taladaa qaat
Muuse Biixina taladii Habarawal ayay mustambeed baa u fadhiyey oo ku yidhi maalintii ganacsatadu naga qaba doorashada dalka ay nagu duminay. Marka ninkani waa talwaa, tolkii albaabka isagaa ka xidhay, sababtaasi talwaa ku noqda. Ma aha in talo laga waayey tolkii iyo qaranka iyo jamhuuriyadda, waxaba uu ka xidhay talaqabeenkii Somaliland oo dhan. Marka isagiina wuxuu yidhi keligay baa wadanaya. Markuu gaadhigii wadanay waa kaa dooxa la tegey. Marka intuu garanayo unbay dhaaftay, wax kale ma jiraan.
Aad iyo aad. Marka Ilaahay bal qarankan aan wada ilaashana, tala fiicanna aanu siino, aanu dhinac istaagno, inayna isagu qaranka inooga weyna, qaranku inuu inaga dumo ma doonano. Markaanu wax la toosino, aanu taladana dee hawada u marino, isaguna wax ha dhegaysto. Maalin saas ka sii fiicnaan abti.
Absolutely, waa intaas un. Maya, talaqabeenka Somaliland baynu ugu yeedhaynaa inay haraa ka fadhiistaan, beeshiisa albaabka ha ka furo, iyaguna hala taliyaan oo ay yidhahdaan sidan qaranka anfici mayso, ummaddana isku wad baa laga rabaa, dadkana dejin baa laga rabaa. Inaad adigiiba kicisa maaha, isaga laftiisii baa kicinaya, isagii baa December baa ixtiraaf laysiinaya, isagii baa beelii kicinaya, haya maya madaxiisa ku qaraacaya. Marka dee arrintaas oo kale ma aha management, waxa weeye creation of disaster.
Imanka abti war isoo gaadhayaa, nimankii Ciise ilaa Diri Dhaba way ka soo dhaqaaqeen, Jabuuti duleedkeedii baa lagu soo hubaynayaa, mucmuslayaal bay soo dirayaan, waysi soo urursadeen oo u diyaargarooween. Halkaa maxaa xala markaa inooga yaala? Ismaaciil Cumar Geele foostadan inagu wado iyo dagaalkan uu inagu
Horta meelaan fadhiyo Ismaaciil in lagu caayo ma jecli, Geeska Afrika.
Waayahay.
Haye.
In ayna ka horreyn qadiyadda Somaliland.
Waayo nimanka saasay dagaal ugu baaqeena, maxaa xalay iyadana taasaan ku weydiinaya, abtiya.
Ciidamo xadka kasoo tallaabi karaa ma jiro qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurku ma banayn, Cabdi. Marka waxaanu leenahay arrintaa lama ogola. Aragtida kale ee ah hadday beel kusoo socdaan, dastuurku wuxuu damaanad qaadaya dhammaan ummadda meesha degan in ay nabadgelyo ku noolaadaan. Nabadgelyadaana Cabdi baa ka mas-uula. Cabdina waxaan leeyahay, haddaad nabadgelyada ku ambato talaqabeynka Somaliland sidii nabadgelyada ummadda loo sugi lahaa keen. Hadday laba beelood isku dhacaan, hadda waa la kala qabtaa. Manaha markii koowaad Muuse Bixi ceeb weyn buu soo afjaray oo uu culimadii iyo ummaddii oo dhan u diray. Marka haddee laba beelood islaynayan wey iyay kusoo socdaan, ay la dagaalamayaan, soo maaha un xeer ciisaan samaynayna gadabursana u diidaya, laba beelood baa isku dhacaya, waa intaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa si wanaagsan. Waan kaaga baxay, abta, waad mahadsantay. Kaysoo cid kale sii.
War waanaa wuxuu weliban awow inaad iraa su-aal ku weydiiyo. Anu qoladii barigaan ahaa, waxaan ahaa jamaahiirtaadii aad beeratay isku keenka waa kaa mahadnaqaynaa. Garxajis aad isku midaysay, taas waa ka bari joogay, ka galbeed joogaa waa kuwada jecel yihiin. Qof isu kaa soo qarxiyana muhiim maaha. Meel yaroo iska adeerkii iyo adeerkii waxaas inaga muhiim inooma aha. Innagu waxaan rabnaa danta innagii baa taada talada hayna. Dee adaana ninka soo dooray oo waday oo lahaa war ninkaasaynu saaraynaa, taasi inaguba dhacday. Hadda maxaad kula talin lahayd Awdal? Waa adiga arka afarta dhinacba waa ka horay odaygeera, waa adiga haa iyo maya alla meelaha inaga yeedhsin buu marayaa. Maxaad oran lahayd war maanta taas haysaan waa gooni ee iminka iyo isaga inaga dhexaysa, iminkaa shalay saaxiib ahaa, iminkaa iswatay, taasi jeelka kugu tuuray iyo taad la dagaalamaysa waa gooni, laakiin tani waxay taabanaysaa dee meeshii dagaal iyo buuq iyo rag inaga dhintay iyo barigii uu dadkii soo rartay iyo adiga Maxaad tala siin lahayd, awow?
Horta eeg. Saddexdii cisho u dambeeyey talaan bixinay saddexdii cisho
Inaad inaad waaye taa ugu yar celiyo, hana loo duubo, talada ha loo geeyo. Tala maxaad siin lahayd oo loo
Saddexdii cishay ugu dambeeyey talaan siinayay. Taladii waxay ahayd inuu shirweyne ku dhawaaqo, afkiisana ka celiyo. Waa taan xanaaqay markuu soo fadhiistay wax alaala wuxuu sheegay aan la garanayn, inuu lahaa masaajidada ku tukada sidii oday xera waa muse jaamica fadhiya. Dadkana uu moodayo dad Soomaali uu yidhi tukada. Marka wax alaala wuxuu ka hadlayba waa taan ku yidhi, Cabdi, hurdada ku dhaantay, dib u seexo. Laakiin taladii dambe uu subaxii qaatay waan taageeray, waanaan soo dhaweeyey, waana maalinta aan isleeyahay Cabdi ugu mustaqbal wanaagsanaa oo naftiisa uu badbaadiyey, qarankiina uu badbaadiyey, markuu ka noqday xeerka shirweynena lagu baaqay, uu go-aankii naga qaatay. Talada dambe ee halkan lagaambaqaadkeed waxa weeye, Cabdow, Cabdow, waan ku garanaya, waynu isgaranaynaa. Intaad garanaysa way dhaafta oo adaa isog, oo anaa ku og, oo Isaaq baa ku og, oo Somaliland baa ku og, oo Soomaali oo dhan baa ku og, oo international community baa ka ogaatay. Wixiiba waa sanad. Sanadna qayla miyaad ka baxda? Fawdo miyaad ka baxda? Daad xidhidha miyaad ka baxda? Daamays haysta miyaad ka baxda? Burcad dad ku dhinta miyaad ka baxda? Ceerigaabo miyaad ka baxda? Maamul goboleed lagugu dulisay fiise? Wixiiba waa qurbush. Wixii ha iska soo socotay tii ugu darnayd ee saakaad faraha la gasho way dhacda. Mar hadday wuxu dhacaan, maxay u dhaceen lama yidhaha. Cabdow, maqaaxidaadu waa doqon ma waaye. Maqaaxida aad camiratay ee aad tiri waa golo wasiire iyo golo fulin iyo xukuumad, waa doqon ma waaye. Horena kuu idhi, maantana waan kuugu celinaya. Inta maqaaxida doqon ma waaye aad fadhida, xaalwaa maxaa laga dhaxlaa? Xaalwaa unbaa laga helaa, xaal xumaadana uu ka soo baxaa. Ilaa maqaaxidii yaa fadhiya waa doqon ma waaye, bilaa xikmo, bilaa sheeko, bilaa hadal, bilaa wax. Qof qabiilkooda qancin karaa kuguma jiro, qof reerkooda kaa dejin karaa kuguma jiro, qof wax kala dejin karaa kuguma jiro. Ee xukuumadaha aad dhistay marka ololaha la raadinayaa la dhisaa. Dhismahaagii hore khaldanaa ee aad xukuumadda ku dhistay marka ololaha la raadinayaa la dhisaa, oo beesha aad codka ka doonayso wax lagu yara saydhsaydhaa oo aad damdamdamo, dad saamayn kule la keenaa, kuwii hore laga daalay ee beesha isa soo qabsadeen la bedelaa. Xukuumaddii aad maalintaa dhistay waxaa la dhisaa marka aad muddo xileedka dhammaysatay aad olola doorasho ku jirto. Ee xukuumad aad kowda la dhisaya waxa weeye tu kala dejisa xanafta doorashada, maamulka, dhibaatooyinkii jiray, wixii laga tegay, wixii aad ka tabanaysay, dharag dhac ummadda kala dejinaya. Reer walba horjoogaha horjoogaa waa doqon ma waaye oo wallaahi misqaala daratin ilaa qaliila, in yar mooyaane, wax yara caadiya ku jira, midhmidh baa ku jira. Eeg, Muuse Biixi dowladdiisa waxaa ku jiray laba nin. Laba nin baa ugu adkaa, waa ninka la yidhaahdo Buuni iyo Ina Daarood. Buuni iyo Ina Daarood ayaa ugu karti badnaa waxa ku jira. Ina Daarood maalintay ugu adkaydba Muuse ka cararay. Buunina waa kaa ilaa iyo hadda la fadhiyaa. Eeg, ilaa iyo hadda waa kaa la fadhiyaa. Ina Daaroodna maalintay ugu adkayd ee ugu xumayd ee ay Muuse ugu adkayd ee ay Muuse ugu adkayd ayuu ayar ka dhaqaaqay, uu Jaamac Gaabuush ka raacay. Dadka aad xulanayso Waa in ay reason iyo sabab jirta dowladnimada. Qofkii aad iskiisa u wanaajinayso, dee tala xumo weeye inaad tiraa dowladdan ku wanaajinaya, waa abaal baan u celinaya. Eeg, waa dowlad xumo. Qofkan haddaanu shaqadan garanaynin, ma qofkii baad qancinaysaa mise qarankii? Cabdalla Sandheera tiri wasiirka amuraha gudaha. Eeg, inaad cambatay ood luntay, saaxiib ahaad 14 sano wada jooga, laakiin waxaad tiri wasiir amuuro gudeed. Nimaan quusay naftiisaa quusa. Cabdalle, dee adna waad aragtaa, Somaliland waa aragtaa, ummaddana waa aragtaa. Adigu ma aragtid oo waad dooratay. Maqaaxida doqon ma waayo aday kuu furanta, ilaa cid kale uma furna, Liibaan uma furna, Muuse uma furna, xukuumadii hore uma furna, Cali uma furna, mucaarid uma furna, maxaafid uma furna. Maqaaxida adaa furtay, waxayna noqotay doqon ma waayo, dadkuba waa ogyahay. Haddaba xaaladaha jira aad ka dabaalatid oon kuu sheego. Qodobka koowaad, mid waan kaaga mahad celinaya aad qaadatay oo ah in shirweyne la qabto, go'aanka inaad ka noqoto adiguna afkaaga ku hadasho, go'aanka inaad ka noqoto adiguna afkaaga ku hadasho. Midda labaad een ku siinaya waxa weeye, number one, inaad tiraa gabadhii laba mag bay leedahay, ninkina laba mag buu leeyahay. Meheradii dhibaatadu gaadhayna ha lasoo qiimeeyo, bilayskii iyo ciidankii iyo milatarigii dhibaatada geystayna waxa weeye xeryahoodii ha kusoo noqdaan oo ha iska xaadirayaan dadkii dhibaatada geysta. Isla xisaabtan ciidanna ha la galo ood ummadaadii u khudbadayso. Qodob kale ah iyadana meesha taallaa, maalintii taladu kaa xumaatay waxay ahayd inaad shirweynahan ugu yeedho haya maya midnaba aadan odhan, inaad isu dayso ay soo kala adkaadaan naxal bay ahayd. Ninka raggii labadaaba waa geeya, labadaa midna maad qaadan. Hadday kala adkaadaan ciidanka qaranka unbaad dhex geen leyd. Saddex tiknikaayo dhankaa u yaaca, dhankaana u yaaca, dhankaana u yaaco, beelaha oo kala qabta ayaad geen lahayd sida Ceelaf Weyn. Markay soo daalaanna ayar baad kala qaban lahayd. Taasi way ku seegtay. Inaad maalintii u horreysay shir gogol u dhigtana taasi way ku seegtay. Tani maanta yay ku seegin, tan maanta yay ku seegin, halkan ta ay taagantay Cabdow yay maanta kaa seegin. Maanta dabcan dad reer miyo Ciiso cadhaysan baa imanaya, waxay odhanayaan taandhadii iyo magaaladii iyo Saylac, kuwii kale Gadabuursina hubkii bay qaadanaya. Waa laba beelood. Cabdow, way kuu bannaantahay inaad khuuriso oo aad goor xeer iyo fandhaal kala dhaceen oo Ciise iyo Gadabursi kala adkaadeen inaad u rawaxdo ood u tagto, way kugu bannaantahay. Laakiin tale ka sii wanaagsan baa jirta. Wax xadka ka soo galaa yuusan jirin. Afarta gaadhee bilayskana waxay dhex hordayaan beelaha inay kala qabtaan. Intii baxaysana adiguna ma qaban kartid, Ilaahayna ma qaban karo. Ilaahay baa qaban karee. Dee intii baxaysa Ilaahay qoray baan u jeedaa, dee Allah qoray, halmaani hadal kuma jirtee. Marka Ilaahay dad uu u yeedhayo cidina ma joojin karto, ama Ciise ha noqdaan ama Gadabursi ama Isaaq. Adiga waxa kugu waajibay in gaadhigaagu dhankaana u cararo, dhankaana u cararo, culimadiina aad u dirto, shirweynihii gogashiina aad dalabto. Gogasha Gadabuursi ma diidi karo, cid gogol diida taariikhda lama arag, Ciisena ma diidi karo. Eeg, gogol nabadeed sooma fadhiisanayno, cid diidi kartaa maba jirto. Sababtan gogasha kuu leenay labadoodiiba way hor taallaa. Fidnadii xeerkan abuurtayna waaba joojiso, waa fantastic. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye, fidnada abuuraysa sidii Ceelaf Weyn un inaad u gasho loomana geli karo, oo gogol iyo nabadii ma jirta ee dad daabaxayo tegaya oo malakulmoodkii baa meesha meeraysanaya. Malakulmood adiga iyo anigu toona ma baajin kara, malakulmoodku wuu wareegaya. Marka in Ciise iyo in Gadabursiya wuu diraya, taasi waa wax dhacaya oo inagu soo socota, waana normal, waa normal. Malakulmoodku qofku soo doono waa la qaadaya, waa la diraya. Qodobkaas soo maad fahmin. Ama ugaas Ciise ha soo hogaamiye ama ugaas Gadabursi ha ka jawaabay, malakulmood qofkuu soo doonay waa la diraya. Marka dadka muxuu malakulmood usoo doonaya? Muxuu malakulmood usoo doonaya? Dee maba jirto. Qodobka markaa meesha ku yaalla waxa weeye, ciidamada qaranka inaad heegel geliso magaalada duleedkeedu bababababababab mikrofoonana aad ku rakibto, tiyootuhuna uu qayliyo qaranku leeyahay, calankana uu ka babanayo, kala joogsadaa ka daaya culimada, adiguna aad fiidku soo kacdood khudbadayso, hala kala qabto, ha joogsato, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Wax allaala wixii tignika wata iyo wixii xad ka soo tallaabaya, ama Gadabuursi ha noqote ama Ciise ha noqotee, qaranku taasuu ka mas-uuliyey inaad dib u celiso oo xadka Gadabursigana aad ka celiso, xadka Ciisaha iyo Jabuutina aad ka celiso, oo aanay soo tallaabin technico. Maalinta dowladnimadaadu way jabto haddii technica laysu qaato. Inta qoriga AK-47 ku jiro waa caadi. Xaaji Cabdi walba ka dalba dabaashay tuka culus, walba ka dalba dabaashay tuka culus. Ceelaf Weyn baynu kasoo dabaalanay, Ciise Gadabursina waa laga dabaalanaya. Laakiin haddaad technica ay kusoo dhaafto, Adigu ciidankaaga wuxuu awoodda saaraya oo awood dowladnimo lagaga jawaabaya technical. Wixii technical la arko, meeshaa technical ku aragto waa diidma qayaxan. Technical meel ay jirto dowladnimo ma jirto, laakiin qoriga jira waa caadi, waa normal. Reer miyiga Ciise qoriga sita, reer miyiga Gadabuursiye beerta qoriga ku sita. Eeg, markaa baaq baa la dirayaa. Dunidiina waa laba beelood oo is haysta. Soomaali dhexdeeda waa laba beelood oo is haysta, Somaliland dhexdeedana waa laba beelood. Laakiin intaad soo qaadaad wixii adigu isu keentay markii hore, adaa isu xambaariyey. Laba khalad baad gashay. Midi waa geopolitics. Intaad culimo hor fadhiisatay baad tidhi, muxuu ahayey, December baa la ictiraafaya. Eeg, intaad garanaysa way dhaaftay. Inaad waxbaba sheegto waa qalad, inaad wax sheegto waa qalad. December baa la ictiraafaya baa tidhi. Inaad weli Cabdow intaad garanaysa ay dhaaftayna, khudbaddii waxaa ku jirtay labada beelood u kala exan maayo, cidna cid xaqeeda uga qaadi maayo. Yaa is haysta? Beelo halkay joogaan? Hortaabay Ciisiya Gadabursi isdhalana weli abtii hayana Seylac lagu wada noolaaye. Dee Cabdiraxmaan yaa u xaqaadi jiray oo odhan jiray Seylac Gadabursaale, Ciisaale, reer reer umadiidii kale inay ku shiraan? Hortaabay jirtay, Ciise uu jiray, uu Gadabuursina jiray, Saylacna jirtay. Markaa intaad aaminsantay laba beelood baa xeer isku haystiyo dhul, geopoliticska waad ka khaldantay. Diblomaasiyadayna aabbaha was iyada lafteedaan caayaya ti aan ku ololeeyey diblomaasiyadda. Marka Cabdo, waxaan ku leeyahay geopoliticsku adaa ka qaylisiiyo, hadlay oo dalbaday December tan December. Weliba raggii kaa horreeyey iyo waayihii inaad wax ka barataa bay ahayd. December tan tii ka horreysay 2023 ina Biixa waxaa dhuray, tii ka gaadhayna waad garanaysaa. Warqadii la dirayna Liibaan iyo inta nabad sugidda abaa og. Waxaa la diray in South Sudan ay ahayd dowladdii u dambeysay qaaradda Africa la gooyo, sidaa daraaddeed qabiiladu ay islaynayaan, waxaana aan lagu dhiiranin. Soomaaliya qorta, dowladaha dariskuna way shaambadeeyaan ee qorshaha iyaguna lahaa. Marka Cabdow, inaad aaminsanta public la soo fadhiisato oo tiraahdo Cali iyo cibaadaan kala haya, cibaado inay u diido shir Cali waa dembi. Khudbaddii shalay tii ka horreysay dee waxay ahayd most disastrous, waa insult to injury, yani diblomaasiyadaadii dhaawac.